Xalay ka dhacay caasimadda Israa'iil Tel Aviv weerar mar kale gudaha Israa'iil cabsi weyn ka dhaliyey. Waxa uuna weerarkan mar kale muujinayaa sida ammaan darro ay u noqonayso Tel Aviv oo maalmihii lasoo dhaafay ka nasatay weeraro nuucan oo kale ah iyo qaraxyo lagu beegsanayo. Haddaba waxa uu weerarkan ku soo aaday xilli weli Israa'iil aysan ka bixin Gaza, oo dadka reer Gaza ay wajahayaan magaaladii Gaza ahayd oo ay Israa'iil kala bartay, iyo warbaahinada Aljaziira iyo kuwo kale oo ay tilmaamayaan in militariga Israa'iil 58% ay ku jiraan gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo qaar ka mida dagaalyahanada Xamaas in ay ku xayiran yihiin godad ku yaala koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaas oo Maraykanka hadda lagu waramayo in Israa'iil uu ka dhaadhicinayo in ay siiyaan fursad ay ku baxsadaan ama ay hubka ku wareejiyaan 150 ilaa iyo 200 oo ka mid ah kooxaha u dagaalamaya Xamaas. Haddaba xalay weerarka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa sida Bariga Dhexe xaaladiisu weli ay u qasan tahay, aysan u deganayn. Waxaa mar qure 8-dii fiidnimo xilliga Tel Aviv laga war helay dhawaqa rasaasta oo ka dhacaysa bartamaha Tel Aviv. Sida ay qorayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwa ka soo baxa gudaha Israa'iil, waxa ay tilmaamayaan weerarkaasi in lagu dilay laba qof, qaar kalena lagu dhaawacay. Lama sheegin ujeedada rasmiga ee weerarkaas iyo ciddii ka dambeysay, laakiin waxa ay sheegayaan hay-adaha amniga iyo warbaahinta Israa'iil in la wada baaritaan rasmiya oo lagu sameynayo sababta weerarkan. Ma jirto koox gaara oo sheegatay weerarkan inay iyada ka dambeyso, laakiin mar kale waxa uu dadweynaha Tel Aviv ku sugan weerarkan ku beerayaa cabsi ah in weli ammaanka Tel Aviv uusan sugnayn. Dagaaladii iyo weeraradii Israa'iil ay ka fulisay Gaza iyo qaybo ka mida Suuriya, Lubnaan inaysan weli tahay midaan wax weyn kusoo kordhinin. Haddaba waxaa dhici jiray maalmihii intii uu socday dagaalka Gaza iyo ka horba in qaraxyo iyo weeraro mararka qaar ay ka dhici jireen Tel Aviv iyo qaybo kale oo ka mida gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inay beegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, Eilat, Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus oo ay hadda Israa'iil haysato oo loo yaqaano Jerusalem. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen isbuucii lasoo dhaafay weerarka hadda ay qorsheynayaan inuu yahay midkii ugu weynaa uguna ballaarnaa oo ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Waxa ayna sheegeen weerarkani inuu yahay wejigii ugu muhiimsanaa oo lagu beegsanayo Israa'iil.